Ninka caalimka muslimkii markuu wax soo ogaado dunidu u sheegi jiray, in ardadaysa uu baro ay faaftu jeclaan jiray, waayo wuxuu rumaysnaa inay tahay waxa aakhira anfici doona bini aadamka. Markaa inuu anfaco, wax taro, isaguna uu aakhira ajarkeeda helaabuu ku dayi jiray. Maanta maalan ahdaafta cilmiga ee islaamiga kaas baa ka mid ahaa. Ahdaafta maanta wax loo bartay reer galbeedka waa ka gedisantay. Waxa wax loo bartaa dhaqaale, yani inaad wax barataa waxay ku xidhan tahay maxay? Kuliyadda dhaqaalaha badan leh. Ninka wax ogaadaana waa inuu qariyaa intuu shirkad ka iibinayo, ilan technologygan dunida la isugu faaniyo waxaan oo dhan wax weeyaan ninkii masale soo helaa, lacag baad soo heshay, markaa waad qaranaysaa ilaa iyo intaad soo helayso shirkaddii aad ka iibin. Bal ee mas'ale inaad heshaba cidi ku fangarayn mayso, inay shirkadi kaa dambayso oo cidi ku fangarayso mooyaane. Idan aqoonta maanta waxa wax loo bartaa in laysku gumaysto ilaa xad ay marayso, yacni in laga yaabo in bam la raadinayo raceska lagu kala rido, bam dadka madow dili kara ama indhayarka dili kara ama.